Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ikraan oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan idinka raaligelinayaa qisada Ikraan intaa u gudagelin, maadaama barnaamijkii Ila Qosol aa iga sugayseen in aanan barnaamijkaas soo gelin maalinkii Jimcaha ahayd. Marka maalinkaas aadaa u daalanaa, gurigaa nadaafad badan ka qabtay. Inaa idiin sheego oo idiin cudur daarto waaye. Haddaa meesha iska soo indhaweynaado waa qalad. Muuqaalkii horena waxaa idinkugu sheegi waaye waa muuqaal duuban uu ahaa. Marka iga raali noqda asxaabtayda quruxda badan, waajib waaye wixii qaladoo iga dhaco inaa idin dhaho dee qaladkaasa iga dhacay, hal iga raali noqdo. Midda kale, waxaan si min qalbiya idinkaga codsanayaa, min qalbi ah, waa ogaha madaxa inaa idiin saaranahay. Gabar ayaan dhaweed waxay iisoo qorta, "Ayaane ma kuu sixranahay?" tiri, inkastoo ay kaftan kusoo darte. Meel walba aa noo dirtay, wax walba aa qaba dhahda waa kuu qabanaa. Ilaaha i kaa jeclaysiiya abbaa. Ilaaha waxaan ka baryaa in dadka bulshada yacni kalgacayl inuu ii geliyo moogiyo inuusan xumaan ii gelin. Been idiin sheegi maayana, weligay meel la iga nacay, meelaan tegay oo la iga nacay, wallaahi ma aanan arag. Waan arkay dad in aniga liajiligay ay isku dagaalaan, anigay tan anigaa jeceshahay, yani aniga jacaylkii aa ii qabta wuu iga yaraaday, hiblaayaa jeceshaa in la yidhaho, wallaahi waa arkay. Laakiin weli xumaan iyo naceeb qof ii qaada maanan arag. Marka Ilaahay uga mahad celinaa, dadkuna inay iga ammaan helaan aan jeclaha, waana iska qalbi xaaranaha. Been idinma sheegayi, mana yacni bulsho badni oo dadka bulshada badan ma ii badanaa guri ku jirtaan ahay. Inkastoo hadda Arab isla wareegtay inaan noqdo oo nafteyda markaan isbuuciiba hal maalin waqti soo siiyo, oo hadda kadib meelo xadiiqaa wax idinkugu soo duubo. Marka waxaan idinka codsanayaa si min qalbiga intaanan qisada u gudagelin inaa gabar abaaya oo saaxiibtay ah oo aan rabo ayadan inaa idiin soo bandhigo, yacni channelkayga ku xasuumo, ay noqoto qofkii ugu horreeyey barnaamijya aan isla soo suubi doono channelkayga aan ku casuumo, Axlaam Channel. Waxaan idinka codsanayaa in aad ii booqataan oo subscribe aad iigu saartaan Axlaam Channel. Ahlaam Channel inaa ii booqataan oo subscribe iigu saartaan oo aad dhahdiin "Fadhiga ka kac ee shaqayso." Waxay soo gudbisaa qisooyinka oo yacni dilalka ah. Marka waxaa u qortiin "Fadhiga ka kac, fadhi weyney ee shaqayso", si aan anaguna kuu daawano. Mar walba waa dhiirigeliyaaho, laakiin waxa waaye maaqan culeysaa ka saaran, Allah ka qaadee. Xoogaa inaa iga raaligelisiinaan rabaayo. Saaxiibtay waxa waaye qaladaan ka galay oo shalay aan ballansanayn. Marka waxaa idinka codsanayaa, anagoo ballansan oo meel inaan aadna rabno aniga iska daalanaa, idinkana video waa idin soo gelinayay, waa idin soo geli waayay. Si min qalbiya waxaa idinka codsanaa, si ay bal ii saamaxda weeye canaaqsantee, inaad subscribe iigu soo saartaan oo dhammaantiin sida wiilkii ugu dambeeyey oo kale min qalbi aa ogeydeen aa idinkaga mahad celiyo. Min fadlan, qofka ugu horeeya aan channelka ku casuumi doono waaye, hamiyay leedahay. Marka inta booqatiin meeshaa soo indhoweynaane "Fadhiga kac shaqaysa" dhaha. Min fadlan, qaybta commentigan pin ku qaba doona, halkaas uga tag, wax kale ha u qorinina. Soo dhawow, fadhiga ka kac shaqayso u qora. Maaqan YouTube-ka xoogaa culeys ka saaran inay youtuberad weyn noqotana way jeceshahay. Shaqaysa. Marka aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisadii Ikraan oo noo mareysay qeybtii saddexaad, waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay ama ay kusoo gabagabaysmatay markii cadaadis ay Ikraan kala kulantay guriga eedadeed, ninkii ay iswaayeen, ilaa akhiirana ay rabto markay la kulanto, maadaama aan idin dhahay qeybtii labaad way wada kulmayaan. Markii ay la kulantana ay rabto inay dhibka haysto iyo duruufta haysato intaba ay u sheegto. Weliba ay tiri, "Waxaan rabaa in uu igarab qabto oo waxbarashada iga dhiibo, hadday macquul tahana aan guursado." Then waa ay wada kulmeen maalin maalmaha ka mid ah. Waxay tiri, waxaan u sheegtay duruufteydii oo dhan. Been waa cilmi shaydaane. Wuxuu yiri, "Shafka anigaa kuu garaacanayo, laakiin ma fiicno weligaa iyo Allaha qof maalinku soo koriyey ama intaas ku soo korinaysay, si kasta ay u xun tahay, inaa ka carartid, inaa ka fogaatid."
Inaa maxaa la dhahaa xumaan uga tagtid. Ballan waaye, anigay adigu waa isguursanaynaa, laakiin waxaan kaa codsanaa inta yar ee aan isguursanayno inaa cadaadis walba oo kaaga imaado guriga eedada aada u adkaysatid, because qofkani waxay kugu leedahay xuquuq, waa ay kusoo koriday, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, waa un waalid. Laabo, aniga hadalkayga qaado, warka aan ku dhahayana meel ku xariiqo. Dhib walba oo ay kugu samayso haddii aad u samartid, birito adima noqonaysid caasi carartay. Marka waxaan ku iri okay, tiri Ikraan. Sidii ayaan hoosta ka xariiqnay. Wuxuuna igu yiri dhaqaalaha ka cabsanin, aniga ayaa shafka kuu garaacanayo, wax walba oo aad u baahatana aniga ayaa Ikraanay dabari doono. Okay aan ku iri. Waa soo wada sheekaysanay, waa soo tagnay. Aniga ilaa waxaa la yiri dheri ninkii ku gubta dab, ninkii ku gubta dambaskana dabuu moodaay. Anigu ciddaan haba yaraatay kalsooni aan kula sii jooga iima muuqato. Ilaa markii dambe hooyadayaan taleefan gareeyey, waxaan u sheegay cadaadis walbo iyo dhibaato walbo oo markaasi igu socoto. Hooyaday waxay tiri dee meeshii lagu dhibtooda maandhaay waa laga haajiraaye, habaryartaa hiblaaye oo aan ilmo abti iyo ilmo eedanahay ayaa xaafad hebel degan, eedadaana waa la hadlaynaa anigii aabbo, orod u tag ayada, ayada la noolow. Kabacdi ayaan eedo waxaan ku iri, waxayna igu tiri hooyo, eedo xumaan ha uga tegin, ha dareensiinin in aad gurigeeda nacday, nolosheeda nacday, laakiin anigaa waxaa ku dhahayo habaryarteed ayaa iga soo dalbatay, ayadaan u wareejinayaa oo muddo ay la soo joogay. Kabacdina waxaa laga dhaadhicinaa inaa halkaas ku noolaanaysid, laakiin marka koowaad eedadaa lagama dhaadhicinayo in aad ayada nolosheeda iyo gurigeeda aada nacday. Waxaan ku iriyay tiri okay. Sidii ayaan eedo waxaan ku iri eedo halkaas ayay hooyo ii wareejinay siday ii sheegtay oo aan muddo soo joogaa. Waxay tiri inta dharkii bac iigu soo gurbisay, war igama aysan sugine, yallay tiri jaqaafi abaay, dib dambana ha iigu soo noqon, sidaa dhabarka ii aadisay ha kaa ahaato. Waa aan dhaqaaqay tiri, dharkaygiioo baxle iigu soo shubay aan jabi siistay tiri, waa baxay. Guriga habaryartay ayaa nolol iiga bilaabatay. Habaryar iska macquul ah, naxariis leh, kaala arag, dabci wanaagsan, gurigeeda aan nin keensa kartid ayay habaryartii noqotay, oo yacni qof reer magaal iska ah. Saastay tahna gabdho way u joogeen. Kabacdi waxaa dhacayay tiri Ikraan inaan sidii habaryar iyo anigu aan isku fahanay, waxbarashadeydii ayaan sii watay. Kabacdi wiilkii wuxuu igu yiri hadda waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado oo aan lamaano noqono oo dee nolosha aan ka dhabayno. Okay aan ku iri. Wuxuu yiri gurigii ayaan diyaarinaynaa. Maalin maalmaha kamiduu iwaday, filo ayaan soo aragnay. Markii filo aan soo aragnay wuxuu igu yiri filadan ayaan kuu buuxinayaa, carwo ama meel allaale iyo meeshii aad rabtid ayaadna alaabta kasoo iibsanaysaa. Okay ayaan ku iri. Alaabtii ayaan anigii asagu dhignay. Markay wax walba kombaleed noqdeen oo fargeeta ugu yar aniga dooqayga aan kusoo iibsaday, ayuu habeen habeenada kamida arooskiina aan weli waalidkii la dhihin xilli hebelaan imaanaynaa, ayuu habeen habeenada kamida ila kulmay. Wuxuu igu yiri Ikraan soo dhawow, waxaan rabaa wax aan kaa qarinayay in aan kuu sheego. Aadaan u naxay. Waxaan is-iriyay tiri waxa uu kuu sheegi doono markii wax walba aad diyaariseen maxay noqon doonaan. Habeenkaas annagoo taleefon ku wada hadlayno ayuu iblamiyey oo yiri habeen dambe ayaan wada kulmaynaa. Runtii habeenkii oo dhan waa ka seexa waaye, because qof yacni noloshaada qeyb ka soo qaatay, aad jeceshahay, asaga ku jecel, dhibaatooyin badan kula soo qeybsaday, guri kuu dhigtay, rabo inuu familkaagii iyo aabbaha iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo dhammaan familkaagii kaa doonto, ku yiri waxaan rabaa inaan kuu sheego wax aan kaa qariye, maxaa dareemi laheyd? Aadaan u naxay. Habeenkii oo dhan waxaan isweydiinayay talow waxa uu kuu sheegayo maxay noqon doontaa? Ilaahayow, yacni ma waxaa isbedeli doonta noloshan? Adigu fakar fara badan kadib waxaan isku qanciyey in aanan bal dhanka xun aanan wax ka fiirin oo shaydaankii iska naaro. Laga yaabay wuxuu ii sheegayo wax aan aniga asaga wax dhibaato ah noo keenin in ay noqoto. Kabacdi sidii ayaama habeenkii noogu dhammaaday, anigoo habeenkii nuska nusba ku fakaraya waxaas waxay noqon doonaan. Markii habeenkii kale balanta la gaaray, anigoo tawatur ama cabsi ama muxuu kuu sheegi doonaa ay iga muuqato oo aniga dhanba jaraynayo ayaan la kulmay.
Markii aan hor fadhiistay dhidid gacmahayga oo dhan waa ay dhididayeen. Waxaan isweydiinaa mar walbo afkiisa waxa kasoo bixi doono, ma wax ku dhaawacay noqon doonaan, ma wax idinkala fogeeyay noqon doonaan? Laakiin waxay noqdeen runtii qalbigayga wax uu qaadan waayey, aad aan uga naxay. Wuxuu igu yiri, Ikraan, waxaan kuu sheegayaa aniga wax aanan weli kuu sheegin. Aniga xaas ayaan leeyahay, caruur ayaan leeyahay. Guurka aan kaa damacsanahana waxaan rabaa in aadan u sheegin, yacni in aanan u sheegin ama aysan ogaanin xaaskayga aan qabo. Midda kale, faamilkaaga sida gabar looga doonto ayaan kaaga doonanaa, laakiin uma baahni in naagtayda aan iraahdo waa aan guursanaa. Aadaan u naxay, waa aan ku hor ilmeeyey. Ooyintu min kayri iraadi ama ooyin aadan isdhehaynin way kaa imaanee aa labadeyda indhoodba kasoo daadatay. Waxaan ku iri inta cabbaar aamusay, maxaa dhahday? Ma naagaa adi qabtaa? Maxaa intaanuu sana ii qiyaamaysay oo been iigu sheegaysay oo waqtiga iigu luminaysay? Wuxuu igu yidhi, waan kaa helay, waan ku jeclaaday, welina waa aan ku jeclahay, laakiin anigu ma rabo, ilmahayga Yurub ayay ku nool yihiin, in naagtaas haddii xaas inaan guursaday ay maqasho ay ilmahayga iga aruuriso oo ay dhibaato ii keento. Laakiin aroosaan kuu dhigaa, si sharaf lahaan kuu doonanaa, guri kaa aragtayaan kuu dhigay, abbaay macaanto, haddii biri ubad aad dhashidna dan ay u ogaanee, laakiin ila fahan, been waa cilmi shaydaane. Inta aan saas u foorarsaday oo aan gacantayda barkaday ayaan ooyinayay. Wuxuu isku dayay inuu igu aamusiiyo. Waxaan idhi, hay taaban, hana ii soo dhowaan, kelmadna ha igu darsan. Waxaan cabaar ooyo aamusnaadaba kabacdi waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan baxo. Wuxuu igu yiri, ha bixin ee jawaab isii. Waxaan ku iri, qaa'in ayaa tahay, qaa'in, qaa'in ayaa tahay. Wuxuu igu yiri, qaa'in ma ihi, waxaan awood u lahaa markii aan kula aqalgalo inaan kuu sheego, laakiin qaa'in weli ma ihi. Intaana waxaan diidayay in aan khasaaro oo aan adiga ku waayo. Kabacdi waxaan ku iri, meel aanan laga noqon karin ayaad haddaba wax iigu sheegtay. War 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 jo war ma war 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 ma warka war yaa waryaa ma markaad waa saasaa iga daacada, yaa rabbi, waryaa ma markaad qalbigaygii qaadatay oo aad ogaatay inaanan kaa maarmin oo meel aan ka soo noqon karinna aan taaganahay, aad waxaad leedahay naagaan qabaa. Dooqayga mar horaan kuu sheegay, nin naa qaba inaan guursado iska daayay, nin naa qabo inuu naag yacni ninkaygu ila guursado weligay kumaanan riyoonin, mana aanan jeclayn. Wuxuu igu yiri, ma kula guursa doono, anaa kuu ballanqaadaa. Markaasaan ku iri, balaaya ha kuu guursato oo balaaya ha kuu ballanqaado ee ifasax, waa aan tagaayay. Wuxuu igu yiri, okay. Hadalkii wuu arkay inaa xanaaqsanahay, inaa intaan ka badan aana hadli karin. Kabacdi wuxuu igu yiri, shaydaanka iska naar, okay, orod. Waa aan soo baxay, gurigiiyaan imaaday, isla markiiba qolkaygiiaan isku soo xiray. Markaan waxaan deganahay qol keligee. Runtii waxaan u ooyey si biqayr, yacni si khayr caadi ah, aadaan u murugsanaa. Maalinkaas habeenkii markuu iisoo sheegay ilaa habeenkeedii kale afkayga cuno ma saarin. Waa uu isoo wacwacay habeenkii labaad. Markaasaan taleefankiisa saas markaa u fiiriyaba, ilmadu waa aan ceshan waayaa, shabaxa iga soo tiri. Ilaa markii dambena gabar aan guriga habaryartaas aan ka bartay oo gabar aad dayibad u ahayd oo guriga habaryartaasna dhinac uga nooleed oo laakiin habaryartu aysan dhalin ayaan taladii bal tala ku weydiiyo. Waxaan iri, lacalla nin haddaa isjeclaatiin oo jeceyl dhaba isku qaadiin oo yacni alaab iyo adduunyo kuu dhigo oo cidaada kaasoo doonanayo oo qurbaha uu ka yimid, ani iskama dhiginay tiri, waxaan iska dhigaya tiri qof kale oo ninkaas markaa aqal geli rabtiin oo maalmo ay ka dhiman tahay, haddii uu ku yidhaahdo naagaan qabaa, naagtaydana ma rabo in aan u sheego in aniga iyo adigu aan isguursanayno, ninkaasna abaal fara badan uu kuu soo galay, Duruufo fara badan uu kula qaybsaday, naftiisa iyo naftaada hal uu ka dhigay. Maanta haddaa tiraah waxaasaa u baahanahay, one second uu kuugu keenayay, maxaa samay laheyd? Waxay igu tiri abaayo, aad ay gabadhaas iigu aqli celisay. Waxay igu tiri abaayo i dhegeyso, waxaa laga yaabaa mid aanan naag qabin intaa guursatid in uu kugu noqdo naxar, nolosha kugu cadaabo. Waxaa laga yaabaa mid naag qabo haddii aa guursatidna inuu boqor kuu noqdo. Marka qofka kuma xirno inuu naag qabo iyo inuusan naag qabin, waa qofkan siduu u shaqsi wanaagsan yahay, qof wanaagsan u yahay, ee kuma xirno qofka aa nolosha la wadaagaysid ma naaguu qabaa iyo ma qabo. Waxaan ku iri nin naag qabo markii la guursado, naagtiina uu kaa qarinaayo, berisoo laga yaaba naagta darteed inuu kuu soo furo. Waxay igu tiri abaayo, balaayiin waxaa jirta ayagoo naag lala qabin lasoo furay, ayagoo saas dabkii u babinaya, beerkii jagagac siinaya lasoo furay, kuwa ayagoo soo dhaweyntiisa ka qaybgeli raba, yacni soo dhaweynayo, isku diyaarinaya ninkeedii oo safar ka jira inuu soo dhaweeyo loo furay. Marka qof aniga guuraan soo maray, waxaan aqaanaa noloshu waxay tahay. Qofka laguma doorto manaaguu qabaa iyo manaaguu soo furay iyo ee shaqsiyaa la doortaa. Qalbigaa iyo qaboobay. Waxaan dareemay in gabadhani miisaan ama culeys isaarnaa inay iga daadejisay. Kabacdi waxaa dhacday in aan xoogaa qafiifay, laakiin taleefonkii aanan ka qaban, ooyintii iyo murugtii faraha badneedna ay isla xilligaas iga degtay. Inaan cunteeyaan bilaabay, laakiin maalinkaas sida ay ilintaydu yacni sida aan u murugooday, ishayda qof walbo iga hor imaado waa uu akhrisanaye. Kabacdi waxaa dhacday inaan keligay fakeray oo aan isiraahdo maxaa kuu xal ah, maxaad sameyne? Haddana mar walba waxaa iisoo sawirmaysay anigiyoo naagtii darteed la ii furay, anigiyoo berito inta aan canug dhalay la i furay, waxyaabahaasaa iisoo sawirmaya. Laakiin isagu wuxuu igu yiri maalinkuu canug jirkaaga kasoo go'o kay ii hayda kama kheyr badno. Ballan waxaa iya inaan sheego, laakiin hadda ma rabo. Halkan waxaan u joogaa ganacsi iyo arrimo in la iga kala haatiyo oo noloshayda ay gabadhaasi buuq ku furto. Ilmahaygina waa ka maqanahay, wadan gaalay joogaan, ma raba inay buuq igu furto oo i dhahay. Mar hadalkaasaa igu soo dhaco, marna waxaa igu soo dhaco naagan qaba iyo alaabtii iyo wax walboo diyaarsan. Adigu alcumuum, markii dambe waxaan go'aansaday inaan telefoon in muddaa ka qaban oo aan fiiriyo. Asagina wuxuu bilaabay habeen iyo maalin inuu isoo taleefon gareeyo, isoo waco, mar kasto message iisoo qoro. Message-kiisa waa fiiriyaa, hore le uga sii gudbaa, waa fiiriyaa, hore le uga sii gudbaa, ilaa markii dambena go'aan waxaan qaatay ah in ninkaas aan fasaxo. Waa ninka aan idinkaga soo sheekeeyey jacaylka, naxariista, raxmadda, yacni garab qabashada, wax walbo, yacni naftay naf yani naf maxaa la dhahaa ii sheeg, naftayda u baahan tahay madaxa u ritay. Waa aan waxay waxaan ku iri dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku siiyo go'aankii ugu dambeeyey ee aan kaa qaatay. Wuxuu ugu yiri waad ka awood badan tahay markaa taleefonku hadlaysid, marka aa ila joogtid. Please, go'aanka anigoo ku arkaayo oo aniga iyo adigu aan is arkayno, please ii sheeg. Waxaan ku iri ma awoodo, haddaan rabaa inaan kuu sheego. Taleefonkiiu iga xirtay. Mayuu dhahay, weli shaydaanaa ku saaran, shaydaanka iska soo naar, kabacdi ayaad iila imaan doontaa go'aankaaga rasmiga ah. Dan 3 beriyaa kasoo wareegatay. Runtii waxaan dareemay walaac fara badan, murug fara badan, waxaana qaado waaye go'aan. Mar waxaa i horyaala hadaladii gabadhu ay i tiri, marna waxaa i horyaala qaa'in markii uu wax walba diyaariyey, naag inuu qabo kuu sheegay, berina wax walbaa ka suurtooba. Ilaa markii dambena waxaa is iri inta midida jooq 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 laguu sii lahaa, hal mar inay ku gasho oo kaa dhex baxdo ayaa ka kheyr badan inta mar walba aad isku juqjuqay laheyd. Ninkan la fadhiiso, waxaadna ku tiraahdaa walaalow macaane, ma rabi guurkaaga. Dan maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacay, waxaan ku iri hebel, waxaan rabaa inaan wada kulanno. Wuxuu igu yiri okay, aad ayay ii farxad gelinaysaa inaad ila kulantid, waxaan ku kulmaynaa guriga aniga iyo adigu aan diyaarsanay. Waxaan ku iri may, Ma raba inaan gurigaas ku kulanno, sababtoo ah ani gurigaas waxaan u diidayey in aan ku kulanno in qalbigayga mar kale iyo mar kale uu dhaawacmo. Waxaan ku iri meel hebel oo aan wada imaan jirnay oo maqaayad hebel ah ayaan ku kulmaynaa. Wuxuu ugu yiri maadigaa jeclaysatay? Qodada uu ka leeyahay gurigaas inaan ku kulannana waa qodo aan gadaal ka ogaan doono. Waxaan ku iri okay. Ilaa markii dambe yacni wuxuu igu yiri meeshaasaan ku kulmaynaa, ani adigoo aan nolosha ku bilaabo lahayn. Waa aan ka diiday, wuu igu celceliyey. Wuxuu igu yiri xataa haddii aad rabtid ha ila nolol bilaabanin, laakiin gurigaas igula kulan. Waxaan ku iri okay. Ilaa aan xataa cabsi isgeliyey oo aan is iri wax walbaa ka suurtoobee, haddii aad tiraahdo ma ku rabo oo guurkaaga ma rabo, ama guriga dhexdiisa kugu dhex bireeyaa ama kugu dhex xirtaa. Adigu markii dambe waxaan is iri qof intaas aa la socotay oo aad xiriir la lahayd ma laga yaabo inuu wax dhibaato ah kuu geysto. Laakiin nafsadeydii waxay dareentay cabsi fara badan. Waxaan awoodi waayey inaan gurigii kula kulmo. Waah aan labistay horta, waxaan isku diyaariyey inaan baxo oo dhankii gurigii aan ballan ku galnay inaan ku kulanno inaan aado. Waxaan dareemay cabsi aan qiyaas lahayn. Ilaa markii dambena waxaan isiri naftaadu been kuuma sheegaysa Ikraaney, ninkan haddii gurigaas dhexdiisa aad ku tiraahdid ma raba guurkaaga, intaasoo qarashana uu galay, intaasoo qarashana uu kugu soo bixiyey, jaamacad uu kaa bixinayay, buuggaaga uu gadaayey, wax walbana uu kuu suubinayay, hadhow inay wax walba ka suurtoobaan oo qofkani bini aadan uu yahay. Kabacdi isla markiiba dharkiiaan iska bedelay. Waxaan asagii inta waca ku iri ma kuu imaa karo hebel, mana rabo inaan gurigaas imaado. Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay Ikraan? Saan waa ka fiicneed, waa ka qalbi wanaagsaneed, waa ka naxariis badneed. Kabacdiyan waxaan ku iri ma rabo, ma rabo aragtidaada dhammaanba bataatan. Dan waxaa dhacday in uu igu yiri ma saasaad go'aansatahaa? Okay, waa iga aamusay. Maalin kaleu isoo wacay, haye maxaa go'aan kuu ah, maxaa qorshaysatay? Den waxaan ku iri adiga maxaa gurigaas ugu naanaabsan tahay oo aad u rabtaa in gurigaas bes aan ku kulanno? Wuxuu igu yiri macno iyo ujeedaan ka leeyahay, haddaadan i aaminsanayn oo iga baqaysid af buuxa igu dheh waa kaa baqaa, mana ku aaminsani. Haddii ay aaminsan tahana soo bax, xaq waxaa u leedahay inaad nolol ila wadaagtid iyo inaa i diidid, laakiin aniga gurigaas inaan ku kulanaan rabaa. Ugu dambeyntii waxaan go'aansadayay tiri Ikraan in aan gurigaas kula kulmo. Maalin ayaan si cajiiba u labistay, asaga ayaa gaarigiisa meel iisoo istaajiyey, kabacdina gurigii ii waday. Markii Ikraan ay wiilkii ay rabto inay guurka ka diido, ma xilligaas waxay oggolaan doontaa inuu guursado? Ma qudo ayuu asagu degsan yahay? Maxay kala kulmi doontaa? La soco.